Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel walba waxaad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada African Media. Wararkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah wadamada Afrika oo isaga baxay maxkamadda dembiyada adduunka ee loo soo gaabiyo ICC. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo isaguna Maraykanka ayuu sheegay inuu tallaabo ka qaadayo. Hadda ka war, waa wadan Afrikaan oo Maraykanka uu hajabay, muxuu yeeli doonaa? Xaalad iyo xiisila ayaa halkaasi laga soo warinaya. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda aad ayay u liidataa. Masar iyo wadanka la yiraahdo ee Libiya iyo Suudaan xaaladooda iyagana ma qurux badna. Xukuumadda Addis Ababa fariin hanjabaad ayay gaarsiinaysaa Qaahira. Dagaal dunida meel fiyow ma leh. Waaya, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan qaadno, madaxweynayaasha wadamada Niger, Burkina Faso iyo wadanka Maali ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba isaga baxeen maxkamadda markaasi dagaalka, dembiyada dagaalka. Waxaana ay sheegeen in maxkamadaasi ay tahay mid dhinaca u janjeerta oo keliya Afrikaanta ugaarsanaysa. Waxa ay sheegeen in maxkamad kale oo casri ah oo cadaalad ay dhisi doonaan, waxaana sheegeen in wixii hadda ka dambeeyana loo dulqaadan karin falalka reer galbeedka ay ku ugaarsanayaan madaxda wadamada qaaradda Afrika. Wadamadan inta badan waxaa jooga laleeyahay ciidamo badan oo caloosha shaqaystayaal ah oo Corps la yirahdo oo dowladda Ruushku ay leedahay, markii horena Wagner loo yaqiinay. Ciidamadaasoo ka dagaalamaya inta badan dagaalo qaraar kula jira xogaga Islaamiyiinta sheegta ee ka dagaalama wadamada Burkina Faso, Niger iyo wadanka Mali la yiraahdo. Ibrahim Traore oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan qaaradda Afrika, wiilka 34 sano jirka ah ee Burkina Faso la wareegay, waxaa lagu tilmaamaya isagu inuu yahay mucjisadii qarniga ee qaaradda Afrika ka soo baxday. Waa nin si adag ula dagaalamaya aragtida reer galbeedka ee qeybi oo xukunka ku saabsan. Waxaa kaloo uu sheegaya in wixii hadda ka dambeeya Afrika aanay la gumaysan doonin. Wuxuu yidhi wax walba waxaa nooga daran, buu yidhi, cadaalad darrada inagula dhaqmeen wadamada reer galbeedka 70kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi maxkamadan cid walba oo ay tallaabo ka qaada waa mid Afrikaan ah, ayuu yidhi, ama wadamada kale ee tabartiyar. Waa kuwa Falastiin waxaa ka dhacay ad arkaysaane, ma Israa'iil tallaabo ka qaado, ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed way isaga baxeen wadamadan. Horey waxay uga baxeen ururka la yidhahdo Commonwealth oo markaa wadamada ee barwaaga sooranka ee waqooyiga qaaradda Afrika ka jira oo dowladda Ingiriisku ay samaysay ama ECOWAS loo yaqaano. Marka sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay marka aad ayay saddexdan hogaamiye dhammaantoodna wadamada ay hadda maamulayaan taladu waxay ku qabsadeen xoog, inkastoo ay kala sarreeyaan oo ay yihiin ragga ugu sarsareeya, kan wadanka Niger maamulaya iyo Ibrahim Traore. Waaya, madaxweynaha wadanka la yiraahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dhowaantan bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray heshiis madaxweynaha wadanka Maraykanka uu garwadeen ka ahaa oo Maraykankan uu ku qaadanayay macdanta iyo dahabka wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasna lagu soo gebagabeynaya colaad dheer oo u dhexaysa jabhadda la yiraahdo M23, taas oo dagaalo qaraar ay markaas la gashay ciidamada dowladda wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, xeeray gaartay in guud ahaan wadanka ay gacanta ku dhigto. Laakiin markii xaaladda adkaatay, madaxweyne Donald Trump ayaa soo farageliyey, waxaana heshiis lagu gaaray wadanka Maraykanka iyo sida laleeyahay. Marka markii dambe waxaa lagu heshiiyey in heshiis buux wadankaasi uu ka dhaco, Maraykankana macdanta wadankaasi uu daabusho, M23 iyo dowladduna ay heshiis buuxa gaaraan. Laakiin madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, ayaa wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya waxaan joojinay, buu yidhi, heshiiska dhowaantan aan la galnay wadanka Maraykanka, kaasoo u ogolaanayay, buu yidhi, in macdanta wadankaasi uu qaato. Sababtu waxa uu ku sheegay madaxweynuhu, sida wakaaladda wararka Reuters qortay weeyaane, in heshiiskii ay galeen aanay waxba kasoo naasacadaanin. Jabhadda kooxda la yidhahdo M23 weli waxay sii wadaa dagaalkii, xaaladna way adag tahay, ayuu yidhi. Ma ogolaan karno iyada oo weli dagaalkii ay sii soconayaan ama dhibaatadii ay sii socoto in wadanka Maraykanka uu iska qaato dhaqaalahan, ayuu leeyahay. Laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana hawshaasi faraha la soo gashay. Waxay leedahay dhaqaale waxaad doontaan aniga i weydiiya, sidoo kaleetona Maraykanka daaqada ka saara haddii jabhadda ee la yidhaahdo M23 aad horay u heshiiseen, wixii haray anigaa dhammaystiraya, Maraykanka reer galbeedka daaqada ka saar, ayuu leeyahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sanadkan ku jirno 2025 laba wadan macdantooda iyo dahabkooda gacanta ku dhigay. Midka ugu horeysa waxa uu ahaa wadanka Ukraine, hase ahaatee Ruushka ayaa loo geli waayay. Waxaad moodaa waa la saxiyay heshiisyadaasi, laakiin weli si dhab uma dhaqan gelin. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona hadda waxay ku hanjabaysaa madaxweynaheeda inuu heshiiska isaga baxayo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Felix Tshisekedi ninka la yidhahdo xiniyahaas kuma yaalaan, laakiin waxa uu doonayaa in madaxweynaha wadanka Maraykanka heshiiskii uu dhaqan geliyo dagaalka hadda ka soo cusboonaaday wadankaasi ee u dhexeeya jabhadda la yidhahdo M23 iyo xukuumadda wadankaasna la joojiyo, si markaasi Maraykanka isaguna u daabusho kheyraadkiisa. Bal adigu qiyaas bulsho islaamo wadan madaxdiisa ama bulshadii wadankaasi gudaheed la heshiisanayo, taana shuruud looga dhigayo in dahabkooda iyo kheyraadkooda la daabusho. Afrika weligeeda meelaha qaar markaad eegto waxayba ka hooseeyaan xitaa dadka aadanaha kuwa ugu liita. Marka Felix Tshisekedi wuxuu leeyahay ma aqbali doono, laakiin inta badan waxaa la werinayaa in haddii taasu ku sii rorto xitaa Maraykanka ay suurtagal tahay in jabhadda la yiraahdo M23 intuu taageero ay suurtagal tahay taladaba in laga tuuro. Etoobiya, Eritrea weli xaaladii meel qaraar ayay maraysa oo iyo ciidamo xoog leh ayaa lasoo abaabulaya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu diyaariyey malaayiin Oromo ah iyo sidoo kaleeto Itoobiyana. Inkastoo dagaalo xoog leh gudaha waddanka Etoobiya ka soconayaan, haddana ciidamo tiro badan ayaa loo daabulaya gobolada dhinaca Canfarta iyo Soomaalida, waxaana laleeyahay dagaalka isha baarkeeda ayuu yahay. Dhinaca kalena, xukuumadda waddanka Eritrea oo kaashanaysa kooxda Tigreeda ee mar ahaan jirtay kooxda ugu awooda badan qaaradda Afrika, Itoobiyana 23 sano wax ka badan maamuleysay, ayaa iyadana dagaal buuxa isku diyaarinaysa. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya iyo Eritrea xaaladeed aad ay xaaladoodu ma aha mid la saadaalayn kara. Ururka Midowga Afrika iyo sidoo kaleeto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana baaq ayay kasoo saarayaan. Hase ahaatee, abaabul xoog leh oo dhinaca wadamada qaarna ay ku lug leeyihiin sida Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddana way sii soconayaan sida laleeyahay. Wadanka Masar ayaa isaguna colaada dhinaca ka ah. Inkastoo Masar ay markaasi si weyn kaga soo horjeedo Etoobiya oo dhawaanta biyo xidhan furtay, haddana Israa'iil ayaa iyadana dhinaca kale weerarka kaga jirta, oo haddii Masar ay isku daydo in Etoobiya la dagaalanto, waxay ka baqaysaa Masar in Israa'iil iyadana weerar kedis ay qaado. Marka wadamada Afrika si bay u holociyaan. Libiya iyo Tunis iyo Algeria lagu daray wadanka Morocco, iyaguna xaaladahooda waa laga dayranaya. Madaxda wadamadaas joogtana hadda niyadjab xoog leh ayay la kulmayaan. Bal wixii kusoo kordhana waynu eegi doonaa dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.